Weydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay aa u cuni waaye. Weydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay aa u cuni waaye. Weydinka calafiyo cuntada ka go'e.
Kolley waxaad la socotaa Soomaaliya wadahadallada awal hore daacad kamay ahayn. Waa tii soo fadhiisisay dad deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland. Sidii loogu ambaqaadi lahaa wadahadalladaasi, maxaad halkan Soomaaliya aad fariin aad u marin lahayd?
Soomaaliya waxaan u marinayaa waxa weeye, wadahadalladaasi waa kuwii burburay. Wadahadallo dambe oo caalamku goobjoog ka yihiin mooyaane, sidii ay markii hore London ka soo saareen in ay laba entity, laba dowladood, laba dal loo wada hadlo, si ka beddelan inaan mar dambe loo wada hadlin. Waan arkayey nin la leeyahay guurtiduu haystaa, aqalka saruu haystaa ee Muqdisho xalay hadlayey, oo beerihiisii lagu ilaaliyo dhexdooda, oon weligii dalka iman, oo la reera noo wada hadashiiya, qaar Xamar doonayay, qaar halkan joogaanu nahay. Waxaan leeyahay, adeer, Cali Khaliif iyo Cali Ciise oo dad iyo dal haystaa wax naga qaadi kari waayo, meelay naga soo galaan haysta. Adigoo Baydhaba lagugu ilaaliyana waxba naga guri maysa. Wadahadallada uu sheegayana wax ka jiraa ma jiraan, wax soconayana maaha, wax Somaliland ka qaybgelaysana maaha, wax shacbigeedu ogolyayna maaha. Beerahaaga Xamar iska dhex fadhiyo, beerahaaga Baydhaba iska dhex fadhiyo, iska daa hadallada xunxun ee aanad waxba ku yeeli karin Somaliland baan leeyahay. Kaana intaasaan leeyahay.
Mudane xildhibaan, waxaa inoo bilaamaya ololihii xilligii kaambeynka. Maxaad halkan fariin aad u marin lahayd madaxda asxaabta qaranka iyo cid kasta oo magaranaysa kaambeynka ka qayb qaadanaysaba?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland inay ammaanka ka horraysiiyaan cidda ay dooranayaan. Saddexda xisbi baan ugu baaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka shacab taageerayaashooda. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Somaliland oo dhan inay gacanna ku footeeyaan, gacanna nabadgelyada ku ilaaliyaan. Waxaa kaloaan ugu baaqayaa axsaabtu ereyada xanafta leh inay joojiyaan oo si waayeellimaha tartanka iyo kaambeynka u galaan, oo wax nabadgelyada waxyeelaya aanay ay ka digtoonaadaan, si xarraga leh oo gobonnimo leh inay ereyadooda uga yidhaahdaan miidhiyaha, laakiin ereyo nabadgelyada dadka waxyeela inay ka digtoonaadaan baan ugu baaqayaa. Insha Allah doorasho wanaagsan baa inoo dhici doonta. Doorashooyin horeynu soo marnay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay doorasho nabadgelyo ku dhacda ay noo dhacdo, oo ka badiyaana ka laga badiyaana uu kaka badiyo si fiican u hambaliyeeyo. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay dadweynaha Somaliland gudo iyo dibadba. Waxaan leeyahay ammaanka sidii caadada inoo ahayd aan ka horraysiinno. Xisbiyadana waxaan ku dardaarayaa inay waaye aragnimadii hore ay lahaayeen inay ku kaftamaan oo ay miidhiyaha ay.